Tartanka ciyaaraha kubadda gacanta ayaa waxaa si toosa uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana tartanka ka qaybgalaya lix kooxood oo ka kala socda maamulada dalka ka dhisan. Furitaanka tartanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland iyo marti sharaf kale, waxaana halkaa hadalla ka jeediyey qaar kamida mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay iyo martida qaar.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ee 26 sano kadib in ay maanta noqotay Puntland caasimadda Garowe ay nasiib u yeelatay in lagu qabto ciyaarihii ee kubadda kolayga ee gabdhaha. Taasna waxaa mahaddeeda iska leh gabdhaha Soomaaliyeed ee xidigihii kubadda kolayga ee Soomaaliya, Sucaad Cabdulaahi Galow, oo ah shakhsi u halgamay inuu barnaamijkani hirgalo.
Kaleeto u mahad celinayaa guddiga maxaa la soo qaban qaabiyey oo Somali Olympic Committee. Waxaan leeyahay hambalyo, guushaan aad soo hirgeliseen, programkan aad iskugu soo dabarideen waa wax lagu farxo oo annaga oo dhan sharaf noo ah. Aniga khaas ahaan sharaf ii ah in aan maanta fursad u helo inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aad ugu muhiim yahay tartankaneyti oo kubadda kolayga gabdhaha Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a gabdhaha ciyaaraya kubadda gacanta ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda.
Waa Aamina Abuukar Ibraahim, waxaan ka tirsanahay kooxda Hirshabeelle. Dareenkayga maanta aad ayuu u fiican yahay, maadaama oo aan maanta ciyaar inta kusoo bandhignay, aan dheelna anaga iyo gobolka Banaadir. Koley gobolka Banaadir anagana dad walaalaanahay, maadaama laba dhagax hadday isku dhacaan mid ayaa jabo. Maadaama maanta guusha ay gobolka Banaadir siisay, ciyaar baan iskeen dhiman. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciyaarta kalena inaan insha Allah aan guul qaado.
Waa Iqra Cumar Axmed, Iqra Siimbe, waa kabtanka kooxda Iftiin. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay ciyaar Bilan, waan ku faraxsanahay in wuxuu ahaa aan dheelo, laakiin ciyaartu waa cadi madow, mid leeray hayo labada koox, mid leeray hayo ee madow hayso.
Waa markii ugu horeysay oo tartan noocan oo kale ah loo qabto gabdhaha Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, Garowe.